Kulan wacan, duhur wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wada qorshe ay maamul cusub uga dhisayso gobolkaasi Gedo iyo eedeyn culus oo loo jeediyey, dagaalo ka dhacay duleedka Baydhabo iyo weliba dibadbaxyo ka dhan ah Israa'iil oo ka dhacay gudahaasi Israa'iil. Aan ku bilownee, ciidamada difaaca Puntland ayaa sii laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa laba jibaaray howlgallada ay ku baacsanayaan firxadka kooxdaasi Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha deegaanadaasi buuraleyda ee gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay howlgalka Hillaac ayaa se lagu sheegay in ciidanku ay gaareen deegaanada Dhabaqooxle, Case Case, Ceelka Dul iyo weliba Darayleh, iyo sidoo kale Ceelka Gamare oo dhammaantood ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Waxa ay dhaheen guutada koowaad ee ciidamada difaaca Puntland oo gulufyo jiho walba ah kaga jiray buuraha Calmiskaad ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey Dhabanqooxle, Case Caso, Ceelka Dul iyo Daryeel iyo weliba Ceelka Gamare, kuwaas oo ku teedsan toga weyn ee Baalade, ayaa lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay howlgalka Hillaac. Dhanka kale, howlgalka Hillaac ayaa sheegay in wejiga afaraad uu weli ku socdo jiho wanaagsan. Waxa ay dhaheen wejiga afaraad ee howlgalka oo lagu ciribtirayo firxadka Daacish ayaa si quwad iyo xawli ah ku socda, iyadoo oo laga fulinayo dhul, cir iyo badba, waxaana la gaaray intii uu socday howlgalkaasi natiijooyin wanaagsan, ayaase lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay howlgalka Hillaac. Dhanka kalena, Baydhabo duleedkeeda waxaa laga soo sheegayaa dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba kooxdaasi Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xooggan oo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Sibay. Weerarkani oo ahaa mid gaadmo ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ragga weerarka qaaday iyo ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi la weeraray, ka oo ku yaalay deegaanka Bureej oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo weliba deegaankaasi Daynuunay. Ila dadka deegaanka ayaa se warinaya in dagaalkan uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinacba ay isku adeegsadeen hubka culus, taasoo cabsi badan ku beertay shacabka ku dhaqan aagagaasi lagu dagaalamayay. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka ayaa sheegeen inay iska difaaceen weerarkaasi oga yimid Shabaab, islamarkaana haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay oo weli ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka wadaan baaritaano isku dhafa. Dhanka kale, kooxdaasi Shabaab oo war soo saaray ayaa sheegtay inay khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba gaarsiiyeen ciidamadii dowladda ee ay ku weerareen halkaasi. Ma cadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac ee ku aadan dagaalkani. Weerarkani xigay dagaalka waxaa ka horreeyay dagaal kale oo horey uga dhacay Bureej, kuwaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, sidoo kalena khasaare culus lagu gaarsiiyey xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Meydadka xubnahaasi Shabaab oo xilligaasi la laayay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afaridoodka ee magaaladaasi, taa oo ay isugu soo baxeen boqolaal dad shacab ah. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayay goobo badan oo ka mid ah goboladaasi Bay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan yihiin kooxdaasi Shabaab, kuwa oo deegaano badan gacanta ku haya. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay inay qaadi doonaan gulufyo adag oo ka dhana maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Dhankaas iyo gobolka Gedo haddaan aadnana, dowladda Soomaaliya ayaa wadda Qorshe ay maamul feer socda Jubbaland ooga sameyneyso gobolkaasi Gedo, taa oo ay si kulul ooga hadleen maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in magaaladaasi Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay ka wado abaabul maamul ay ugu sameyneyso gobolkaasi, maadaama dowladdu aanay aqoonsaneyn maamulkoodaas Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay Garbahaarey joogaan howlwadeenno ay dowladdu usoo dirtay, kuwaas oo magaalada ku dhejinaya boorar ka turjumaya maamulka la doonayo in laga yegleelo Garbahaarey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka digaynaa waxaa ka socda magaalada Garbahaarey oo xadgudub ku ah jiritaanka Jubbaland. Waxaan markhaati ka dhiganaynaa caalamka in cawaaqib xun oo xidid dheer yeelan doonta uu ka dhalan doono duulaanka ay jiritaanka Jubbaland kusoo qaaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ma jirto wax aan reeban doono. Ummadda reer Jubbaland waa isdifaacaysaa," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlayay BBC da laanteeda Soomaaliga ayaa sheegay in dowladda federaalku ay caddeysatay qorshaheeda oo uusan qarsooneyn, isagoo ka digay cawaaqib uu ku hanjabay inuu daba dheeraan doono oo ka dhalan doonto waxa ka socda Garbahaarey. Maxamuud Sayid Aadan ayaa hoosta ka xariiqay in meeshii ugu dambeysay la marsiinayo Jubbaland oo wax kastaaba loo geystay jiritaankooda, isagoo caddeeyey inaysan gacmaha ka laaban doonin arrimaha gobolka ka socda. Halkan dowlad dhisan oo dastuur leh ayaa ka jirta. Wax kasta oo dowladnimo ah ayaa u dhammaystiran Jubbaland. Ma oggolaan doono in wax kale loo geysto. Waa ka hortegaynaa waxa socda, innagoo qaadi doona tallaabooyin cadcad, ayuu hadalkiisa raaciyey Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xurguf xoogani uu ku dhex maray Jubbooyinka. Markii ugu horreysay waxa uu dagaallo u dhexeeya labada dhinac ka dhacay Kamboni, halkaa oo ciidamada dowladda si weyn loogu jabiyey. Waxaa xigay dagaallo taxanayaal ah oo ka dhacayay degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo, walow ugu dambeyn loogu awood sheegtay maamulka Jubbaland oo ciidamada dowladdu ay haatan gacanta ku hayaan degmadaasi Balad Xaawo. Jubbaland waxa ay kaga sugan yihiin degmooyin badan gobolkaasi Gedo, iyagoo abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halkaasi. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sicirka ku laalan, welise ma jiro wax isu soo dhowaanshiyo ah. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo ka dhana nidaamka Talaabiib ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil. Boqolaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay Israa'iil si ay ugu baaqaan in la joojiyo dagaalka Gaza iyo in la gaaro heshiis lagu sii daynayo lahaystayaasha u xirxiran Xamaas. Dadweynihii ugu badnaa ayaase lagu arkayay fagaaraha lahaystayaasha ah ee magaalada Talaabiib. Mudaharaadayaasha ayaase sheegaya in qorshaha dowladdu ay ku dooneyso inay kula wareegto magaalada Qudus uu halis gelinayo nolosha ku dhowaad 20 la hayste oo weli gacanta ugu jira Xamaas. Shaqo joojin qaran oo hal maalin ah ayaa qayb ka ah mudaharaaadyadan ballaaran, waxaana la xiray wadooyinka, xafiisyada, jaamacadaha iyo weliba goobo kale, kuwaa oo ay ku dhowaad maamulka Israa'iil xirxireen ilaa 40 qofood oo dad rayid ah. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.